لله رب العالمين وصلى على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Guddiga isku dhafka ah ee labada aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka, mudanayaasha baarlamaanka ee xuduurka ka soo qayb galay, bulshada Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda joogta oon ogahay oon hubo inay dhegaysan doonaan, lana socon doonaan, ay daawan doonaan, gebigii waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaa ka bacdi, inta aan hadalkayga u gudbin, waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhibaatadii saakayto dhacday ee ka dhacday magaalada Muqdisho ee dadka Soomaaliya qaraxa ku qabsaday. Runtii waa xanuun badan tahay. Qoysas Soomaaliyeed oo saakayta bad qabay ayaa caawa waxaa u hoyday geeri baa u hoyatay iyo caloolxumo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ummadda Soomaaliyeed ka saaro dhibaatada faraha badan leh. Intaas ka bacdi, waxaan rabaa, wax badanaan bulshada Soomaalida la hadlay, laakiin haddana inay wax iga ogaadaan bay xaq u leeyihiin. Daahir Maxamuud Geele waa muwaadin Soomaaliyeed, siyaasi Soomaaliyeed. Muddo dheer baan ka soo shaqaynayey siyaasadda iyo barashadeeda iyo, maxaan ku idhahdaa, dhaqangelinteeda. Waxaan rabaa inaan la wadaago muddada dhirirka badan ee ka soo bilaabanaya sannaddii 1978-da xagga akhriska, xagga barashada ee jaamacadu tegiddana ka soo bilaabanaysa 1986-dii, xagga ku takhasuskana ka soo bilaabanaysa 1991-dii, xagga mastarkana ka soo bilaabanaysa 1993, 95, xagga PhD-dana 97-dii ka soo bilaabanayso, xagga dhexjoogga siyaasaddana ka soo bilaabanayso 22 sano ka hor, xagga ka qaybgalka iyo taagnaantana ka soo bilaabanayso 16 sano ka hor, oo waxba kale oo aan siyaasadahayn aanan qabanayn. Muddada dhirirka badanna ayaan waxaan rabaa bulshada Soomaalida inaan uga faa'iideeyo khibraddaydii iyo waayo araggaygii iyo aqoontaydii akadeemiga ahayd. Barnaamijkayga waxaan isleeyahay dadka Soomaalida kuma cusbo, oo muddo 3 sano oo tagtay mabaadi'dii iyo qiyamkii iyo waxyaabihii aan sharaxa ka bixinayey ayuunba ay ku soo kooban yihiin. Waxa aynu ka kooban yahay qodobada soo socdo. Soomaaliya marar badan waxaa laga dhawaajiyaa way colowdo, way isdisho, laakiin dib u heshiisiinay u baahan tahay. Waxaan leeyahay dib u heshiisiintaasi ma ahan kaliya in shalayta laga heshiiyo, laakiin waxa laga heshiinayo waa birrito dadka Soomaalida sidee bay xukunka u wadaagayaan, sidee bay isu xukumayaan, sidee bay isula noolaanayaan, waxyaabihii tegay sidee bay kaga gudbayaan, dhaxal noocee ah ayaa generationada dambe loo reebayaa. Dib u heshiisiin oo dastuurka dhex gasho ayaa ugu horreeya, waayo dadku dhibaatooyinka ay qabaan oo idil waxay ka heshiin karaan, waxay xallin karaan, ay wax ka qaban karaan markay dhexdooda ay ka midaysan yihiin oo is aaminsan yihiin oo ay heshiiyeen oo ay ku heshiiyeen wax u qoran oo kan jooga ku dhaqo, kan soo socdana uusan ka leexan karin, muddo dheerna loogu talagalo. Qodobka xigo ee aan ka shaqayn doono waxa uu yahay, Soomaaliya markaad guud ahaan fiiriso, ajando siyaasadeed waxaa lagu saleeyaa baahida markaasi bulshada adiga aad siyaasiga u tahay ama madaxweynaha aad u noqonaysay ayaa lagu saleeyaa. Carta ayaa dowladaha cusub lagu soo bilaabay, teendha ayaa lagu hoos qabtay. 22 sano ka bacdi teendhadii baan taagannahay. Shirweynihii Carte ciidamo aan Soomaali ahayn ayaa ilaalinayay oo marti aan u nahaynoo dowladda Jabuuti ah. Maantay teendhadan ayaan ku qabanaynaa oo ammaankeeda ay gacanta ku hayaan ciidamo ee Soomaaliya taakulaynayo oo nabaddeeda ilaalinayo. Amnigaasi, amni xumada ayaana keentay dalka meelo badan oo loo qabtay yeelan lahayd, laakiin in dhibicda barriga Soomaaliya ugu fog teendho laga dhiso oo ciidamo aan ciidan Soomaalida ilaalinayaan waxay muujinaysaa guuldarro soo jireen ah oo haysato siyaasadda iyo habka hoggaaminta Soomaaliya. Amnigaa baan rabnaa inaan wax ka qabanno oo dadka Soomaalidu ay is aaminaan, oon ognahay cidda amniga qasayso, sida loo qasayo, sida wax looga qaban karo. U soo joognay, nasiib aan u helnay bidaayada noloshayna inaan ka qayb qaadanno. Ciidamadii Soomaaliya ee xeryaha ku jiray waxaan naqaanaa siday u shaqaynayeen, si aan u shaqaynaynay, caqiidadii dagaal ay qabeen baan naqaanaa. Wax baan ka qaban karnaa dadka. Waxaan kaga gedisannahay fursad marxaladayna ka mid ah noloshayna markay bilaabanaysay waxbarashada aan secondary-ga aan dhammaynay inaan 2 sannadood xiriira.
Xeryaha Soomaaliya aan joognay oo aan ka soo shaqaynaynay, ciidamada la soo shaqaynay, baahida baan naqaanaa ciidanku ay leeyihiin, shaqada ay leeyihiin, tawjiiha qaldan baan naqaanaa, midka quman baan naqaanaa, cadowga la ishaayo baan naqaanaa, taariikhdiisa baan naqaanaa, sida la iska celin karo baan naqaanaa, fikradday ku shaqeeyaan baan naqaanaa, falsafadday isticmaalaan baan naqaanaa, siday u tababartaan baan naqaanaa. Ciidanka aan u baahanahay noociisaan qiyaasi karnaa iyadoo baahideena lagu salaynayo. Qodobka kaas markii looga baxo, qodobka xiga oo aan ka shaqayn doono waxa ay tahay Soomaaliya, sida aad ogsoon tihiin, laga soo bilaabo sannaddii 1991-kii ilaa iyo hadda waa dal kala maqan. Arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya, dhib badan ayaa ka taagan. Arrinkaasi waxaan ahay qof aad iyo aad ula og. 1994-tii laga soo bilaabo waxaan ahaa nin la kulmo madaxdii Somaliland oo si fiican u wada hadlaan oo og waxa la isku qabtay, waxa la isku khilaafay iyo waxa wax lagu xallin karo. Sanawaadka iyo intii ka dambaysayba arrimaha, iyadoo dad badanoo Soomaaliya hadda laga yaabo inay yidhaahdaan siyaasaddii baan wax ka xallinaynaa amba arrimaha baan u daloolnaa amba aan xallin doonaa, xilli aanay iyagu siyaasadna ku fikirsanayn, midnimana aysan ku fikirsanayn, ayaan ka shaqaynaynay, kala shiraynay, wax la meel dhigaynay. Taas iyaduna waa qodobkayga saddexaad. Qodobka afaraad waxa uu yahay, waxaa jirta siyaasadaha basooyaalka Soomaaliya arrin matoosto ah oo siyaasadda arrimaha dibadda ah oo had iyo jeeraale ay naga qaldanto dowladaha aan la heshiinayno, waxa aan kula heshiinayno iyo sida aan ula heshiinayno. Arrimaha waxaan ahay nin aqoon akademiya u leh, u soo joog leh, ka soo shaqeeyey diblomaasiyaddii, ka soo shaqeeyey, damaanad qaadi karo inay Soomaaliya hesho xiriir diblomaasiyadeed, xiriir arrimo dibadeed oo wanaagsan oo isu miisaaman. Ma ahan kaliya maanta iyo shalayto inay naga qaldaneed, laakiin siyaasadda arrimaha dibadda weligeedba waxay ahayd noomatooso ayay ahayd. Noomatoosadaan baan rabaa inaan toosiyo. Sanawaadkii tegey hadda, 5-tii sane ee ugu dambaysay, saddex diblomaasi ayaa dalka Soomaaliya laga ceyriyey. Dalkii wuxuu u muuqdaa marka dal, maxaan ku idhaahdaa, dal wuxuu u muuqdaa hadday siyaasadda gudaha ay isku qabtaan ee diblomaasiyadda weerar ku qaado oo diblomaasiyiinta ceyriyo. Runtii waa dhaqan aan adduunyadu nala qabin, xanuun badan, xal u baahan. Siyaasad baa nooga taallo inaan adduunyada siday u nooshahay aan ula noolaanno. Arrinka xiga waxa uu yahay, waxaan rabnaa dhaqaalaha in wax laga qabto. Dhaqaalaha marka wax laga qabanayo, asagana waa in lagu saleeyo Soomaaliya inaad eegtid. Soomaaliya marna waa daadad, marna waa abaaro, mar waa dal daymaysan, mar waa dal aan wax soo saarkiisa ay baaba'san yihiin, mar waa dal aan badeecada uu soo saara aysan tartami karin, mar waa dal, maxaan ku idhahda, aan la maal gashan karin, mar waa dal aan ka heshiis ahayn khayraadka uu leeyahay sida uu uga faa'iidaysanayo. Marka arrimahaas iyagana waxaan rabnaa dib u heshiisiinta markay dhammaato in la isla meel dhigo waxa Soomaalidu ay wada leedahay, amba ha ku jiraana dhulka guntiisa amba guudkiisa ha saarnaadaano, amba biyaha ha ku jiraan, amba badda gunteeda ha ku jiraan, in la isla meel dhigo oo laga faa'iidaysto. Arrimaha iyo arrimo kale oo cadaaladaha iyo la xiriiro ayaan rabnaa inaan wax ka qabanno. Xildhibaanada Soomaaliya, mudanayaasha Soomaaliya, waxaan weydiisanaynaa inay codkaasina siiyaan si aan arrimaha iyaga xafiiska ugu sarreeyo aan safar guuleedkaygii aan u gaarsiiyo. Safar guuleedkaygii tacliinta waxa uu dhaxlay safar guuleedkaygii adeegga bulshada oo warbaahin leh oo gargaar leh oo tacliin leh. Safar guuleedkaygaasina wuxuu dhaxlay safar guuleed kale oo siyaasadda ah oo ku salaysan baarlamaan laga shaqeeyo. Sharciga uga caansan ee baarlamaanka Soomaaliya uu meel mariyey oo dhaxaldhowrka la yidhahdo hindisa sharciyeedka aniga baa geeyey meesha oo ka meel mariyey. Safar guuleedkaasi wuxuu ii hoggaamiyey in wasaaraddii warfaafinta inay shaqayso markii ugu horraysa aan meel mariyo oo si dhammaystir ay u meel marto, ayna keento libin warbaahineed oo dowladdu ay tidhaahdo waaba guusha kaliya ee laga gaaray warfaafinta xilliga aniga aan joogay. Safar guuleedkaygii diblomaasiyadda waxa uu keenay safaaraddii aan ka shaqaynayay aan joogay inay noqoto safaaradda faa'iidada ugu badan Soomaaliya ay ka soo gasho iyo xiriirka ugu wanaagsan oo waxqabad leh ay ka hesho dalka Sacuudi Carabiya, dalka Urdun iyo dalka Baxrayn baan ka ahay. Safarrada isdabayaalka ah oo safarra guuleedka ah ayaan rabaa meesha ugu sarraysay inaan geeyo oo guushaas ay soo gasho. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada Soomaaliya, waxaa haray, Carabtu waxay yidhaahdaan jaranjarada kor baa laga soo dhaqaa.
Meesha ugu hooseysa lagama dhaqo, way sii dhiiqoobaysaa. Wasaaradda waa la hagaajin karaa, safaaradda waa la hagaajin karaa, laakiin kor markay ka hadlaysan tahay oo dowladdu ay tahay dowlad fashilan. Soomaaliya qofkii baaraa yaqaana dowlad guul darraysatay ayay adduunka ugu qoran tahay. Fashalkaa kor in laga soo saxo maahan, hoos ka sixidda muddo dheer baa la waday, lagama sixi karo. Waan idiin soo hormariyey, waxaan idhi 22 sano ka hor teendha baan isku dooranaynay, 22 sano kabacdina teendha baan isku dooranayna. Amni darro dalkeenna ka jirta ayaan dibadda iskugu tagnay. Waddada ayraboorka laga soo gelayana saaki qarax baa ka dhaca, dad kalaa ku dhintay. Dowladdaasaa u fashilan oo xagga dhaqaalaha ka fashilan oo xagga shuruucda ka fashilan oo xagga amniga ka fashilan ayaa waxaa la soo gaaray xilligii ay noqon lahayd dowla ay ka bixi lahayd dowladda fashilan. Soomaaliya intaasoo sannadood kabacdi uma adkaysan karto. Waxaa laga yaabaa dhibaatooyinka hadda jira kuwa ka culus loo sii gudo. Xildhibaanada marka waxaan ka rabaa inay CV-ga dadka akhriyaan, taariikhda ay fiiriyaan, xafiisyada ay ka shaqeeyeen dadka ay soo fiiriyaan, haddii dad soo shaqeeyan yihiin, qiimeeyaan, ay go'aan ku qaataan. Dowladnimada Soomaaliya ballanqaad codeed ma ahan, wax qof loogu gurmado loogu gargaaro ma ahan, waa wax qaran lagu badbaadinayo. Dhibka socdo haddii aanu xallisin, baarlamaanka sideedaad ka tirsan 20 xildhibaan baa ka dhimatay, kuwa kale nambar kalaa ka dhintay. Maantay ma heli karaan siyaasiyiinta, amba baarlamaaniyiin ha noqdaan amba wasiirro ha noqdaane, 2 kilomitir ay ku lugayn karaan. Bulshada Soomaalida sidaas way u kadeedan tahay. Qarka waxay u saaran yihiin inay siyaasadda ka quustaan oo meelo aan la garanayn ay aadaan oo falcelin kale ay ka dhalato. Waxaan leeyahay waxaa la soo gaaray xilligii la soo afmeeri lahaa guuldarrada isdabayaalka. Waa mid dhaqaale leh, waa mid caafimaad leh, waa mid amni leh, waa mid isla socosho leh. Runta wax lagu qiimayn lahaa, laga fikir lahaa xilli carruurta soo socota, dhallinyarada laga fikir lahaa, waayeelka laga fikir lahaa, laga fikir lahaa dalka Soomaaliya sidii dadka Soomaalidu ay u noqon lahayd meelay ku noolaan karaan oo 24-ka saac qaxa sii socdo wax looga qaban lahaa. Xilligaa ayaa la soo gaaray. Bulshada Soomaalida waxaan rabaa inaan idhaahdo, qofka siyaasadda wax ka qabanaya xildhibaan kaliya ma ahan, senatoor kaliya ma aha. Waxa uu noqon karayaa qof kastoo Soomaaliya noola neefsanaya ayaa wuxuu ku boorin karayaa in xildhibaanadu si ay u codeeyaan oo hoggaanka ay doonaan ay kala taliyaan oo ay wax meel mariyaan. Soomaaliya guul baan u rajaynayaa, guul ay shaqaysato baan u rajaynayaa. Xildhibaanadu furo bay u noqon karaan guul, furana waxay u noqon karaan guuldaro. Taariikhda Soomaalida samaynteedu marba qolay la siman tahay, marba qofay la siman tahay, marba generation ay la siman tahay. Generationka baarlamaanka nasiibka u helay iyo golaha shacabka inay soo galaan maanta waxaa la siman taariikh Soomaaliyeed inay sameeyaan oo ay ka fikiraan berrito iyo saa dambe ay ka fikiraan. Waxaan rabaa aad iyo aad u mahadsantay. Waxaan rabaa marka xildhibaanada Soomaaliya inay maanta Soomaaliya wax u jeexaan, wax Ilaahay ay ku raaligeliyaan ay sameeyaan, wax ay ummadda ugu daneeyaan ay sameeyaan. Ogaaba hoggaanka qaldan markaad dooratid, qofka ugu horreeya dhibka soo gaaray adigaa noqonaysa. Waayo 22 sano kabacdi baan halkan ku shiraynaa, 4 sano kabacdi inaana meeshaan ku shirin hoggaan wanaagsan ayaa heli karo, cid kale oo keeni karta ma laha. Xildhibaanada Soomaaliya waxaan weydiisanayaa cod baan weydiisanayaa, baarlamaanka labadiisa aqal, bulshada Soomaaliya taageero baan weydiisanayaa. Markii hawsha aan la wareegno waxaan damaanad qaadayaan, ballan qaadayaan, meel marina liiska dowladaha fashilmay ee Soomaaliya ay ku raagtay inay ka baxdo. Aad baa u mahadsantihin.